Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka ayaa kulan kula yeeshay magaalada Berbera mas-uuliyiinta hay-adda dowladda ee gobolka Saaxil. Kulan lagaga hadlayay dhismaha waddo isku xidha gobolka Togdheer iyo caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolkaasi in ay ka qayb qaataan horumarinta gobolka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ugu maqan waddankaasi Maraykanka ayaa la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi Maraykanka.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo socdaal diblomaasiyadeed oo ku wajahan sidii Somaliland loogu heli lahaa aqoonsi caalami ah ku jooga carriga Maraykanka ayaa kulamo la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiin kale. Wasiirul kharajiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulamadaasi uu la yeeshay gudoomiyaha guddida Afrika u qaabilsan aqalka wakiilada Maraykanka Chris Smith oo ka tirsan xisbiga Republicanka ee hadda ka taliya aqalka wakiilada, Representative Donald Payne, gudoomiye ku-xigeenka guddida Afrika u qaabilsan aqalka wakiilada kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Representative Keith Ellison oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Dhinaca aqalka Sinetka amaba odayaasha Maraykanka waxa uu Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirul khaarijiga Somaliland, uu kulan la yeeshay Senator Christopher Coons, guddoomiyaha guddida Afrika ee aqalka Sinetka kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Senator John, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi kana tirsan xisbiga Republicanka, iyo Senator Mark Kirk oo xubin ka ah guddida ansixisa kharashaadka dowladda Maraykanka oo ka tirsan isla xisbiga Republicanka. Dhammaanba mas-uuliyiintaasi uu la kulmay wasiirku waxa uu kala hadlay sidii Somaliland looga caawin lahaa dhinacyada aqoonsiga, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, shaqa abuurista iyo abaaraha ka jira Somaliland oo saameyn ku yeeshay dadweyne fara badan oo reer Somaliland. Sida uu ku soo warramay wakiilka Somaliland ee carriga Ingiriiska, Mudane Rashiid Gaaruf, waxaa dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi ay niyad samaan ka muujiyeen horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinacyada nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka burcadbadeedda, waxaana ay ballan qaadeen inay Somaliland ka caawin doonaan arrimahaasi uu wasiirku carrabaabay, islamar ahaantaasina ay fari doonaan hay-adda USAID in la kordhiyo mucaawimadii la siin jiray Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa tan iyo intii ay xilka la wareegtay xoogga saartay horumarka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Tanina waxay ka mid tahay dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto ka mid noqoshada waddamada kuraasta ku leh golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka ayaa kulan kula yeeshay magaalada Berbera mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi Saaxil.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta shir la yeeshay maamulka madaarka iyo dhammaanba hay-adaha alaamaha dowladda ee ka howlgala Berbera Airport, sida immigrationka, kastamka, ciidamada booliska, baanka iyo sharikadaha dayuuradaha ee isticmaala airportka. Shirkaasi oo la sheegay in lagaga wada hadlayo hawo socodsiinta iyo wada shaqaynta hay-adaha alaamaha dowladda ee ka howlgala madaarka iyo sharikadaha dayuuradaha ayaa shirkaasi dhammaadkiisii kadib agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Dalaal Faarax oo TV-ga qaranka u warramaya ayaa sheegay in howlaha Berbera Airport ay haatan ay doonaya inuu airportku uu la tartamo airportada kale ee ku yaala wadamada Geeska Afrika, haatanna ay ku tala jiraan sidii ay u samayn lahaayeen howlo ay airportka lagu sii casriyeynayo marba marka ka dambaysa, taasi oo haatanna uu sheegay inay wadaan nidaam loo yaqaano scanning and screening, taasi oo micnaheedu yahay in wixii la sawiro islamarkaasina shaashada laga daawado, taasi oo uu sheegay in shandadaha ay sitaan dadka passengerka ahi, kuwa soo degaya iyo kuwa dhoofayaaba, wixii ku jira halkaasi laga daawan doono sida caalamkaba ka dhacda.
Isagoo oo la tartamaya inuu noqdo regional feeder airport international oo kii Jabuuti iyo kii Yaman iyo kuwii agaarka ahaaba iminka dadku ay aad u doorbidayaan inay specially wakhtiga kulaylaha sidaad aragtaan inay halka yimaadaan, waayo dowladdu waxay gelisay maalgelin badan. 46 aircondition baa ku jira maanta markaad eegto labada terminal. Marka dadkii maanta nolol ahaan iyo hadday jabnaan ahaan noqoto iyo socdaal ahaan hadday noqotaba, kuwii Puntland, kuwii Muqdisho, kuwii Jabuuti, kuwii Yeman, kulligood waxa ay soo doorbidaan inay halkan ka duulaan oo ay halkan kaga xidhaan diyaaradaha internationalka ah.
Mar la weydiiyey agaasimaha guud mustaqbalka dhow waxa ay ku tala jiraanna, waxa uu ku jawaabay:
Bilaabmaya waxyaalahan ku tala jirna waxay ahayd inaan mid meel gaara iminka usii samayno xagga runway lightka, haddii ay noqoto Berbera in habeenkii laga duulo, xajka loo duulo, oo inta ka horeyso aan ugu sii talagalno. Qorshayaasha maaliyadeed ee dawladdu ay ku talagelisay kuwaan internationalka uga raadinaynabana waxaa ku jira oo number one ay tahay wax allaale horta wixii security ee ay ka mid yihiin fencesku. Qorshayaashan aan ku leeyahay Nairobi waan kala soo xidhiidhayaana waxaa ka mid tahay hay-addaas iyo kuwii kale ay nala wadaba in aynu xagga horta nabadgelyada number one, iyo adeega wixii ku shaqa leh number two, iyo wixii markaa ah kordhinta number three, aynu sidaa mudnaanta u.
Sida oo kalena mar la weydiiyey agaasimaha guuda wasaaradda duulista iyo hawada xidhiirka iyo sida ay ugula xidhiidhaan hay-adda ICAO saamigii ay Somaliland ku lahayd lacagta feega hawada sare ay ka qaadaan, waxau yidhi:
Agaasime ahaan wasaaradda duulista iyo hawada oo shaqadii ugu horreysay markii aan qabtay wasaaradda waxay ka mid ahayd inaan raajido xog, xogtaas ay ka mid tahay waxyaalaha hawadeena cidda maamusho sidii aan ula xidhiidhi lahayn. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka waxyaaluhu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa ee farsamo ahaan ay iswadaag ka sameeyeen maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya, maadaama hawadii weli isku xidhan tahay, in bal la sameeyo guddi steering committee la yidhaha oo wada maamusha hawada Soomaaliya oo hay-addana ku dabagasha wixii ama maalgelina ama tababara ama taageero ahee looga baahan yahay. Xubin baa inooga mid ah, xubintaasi Nairobi ayuu shirarka kaga qayb galaa, waana shirkan idin leeyahay imika aniga ii qorshaysan talabaad inuu dhaco. Intii aanan xitaa shirkaas aanan ka qayb gelin, waxaan qoraal lagu qoray hay-addaas iyada oo aan isweydiinayo bal shuruucda xuquuqda siinaya inay maamulaan airportadeena iyo hawadeena inay ii soo diraan. Shalay ii soo direen 1995 Security Council Resolution 954 ee lagu siiyey in hawada ay ku maamulaan. Marka maadaama ay sharci uu jiro, waa inaynu sharciga sidii aynu inaguna markaa ama wuxuu la soo noqon lahayn ama uu la wadaagi lahayn aan ku salaynaa. Waanay socotaa arrintaas, way socotaa.
Sida oo kalena agaasimaha waaxda duulista ee wasaaradda duulista iyo hawada, Siciid Mahdi Ilaaye oo loo yaqaano Sikiiro, ayaa isaguna ka warramay qaybta security-ga amaba ammaanka iyo tirada duulimaadyada diyaaradaha soo fadhiista madaarada iyo kuwa ka hada xilligan.
Iminka waktigan waa waktigii summerku dhammaanayay, dadku noqonayeen. Berberena maxaan ku dhahday, iyadoo airportkeedu qaadi karo diyaaradaha waaweyn ee jetka ee aad ayaa imikada haddii garoonka aad saa haysaan baad soo sawirtaan, afar diyaaradood baa ilaa saaka maxaan ku dhahday jeta soo fadhiistay. Insha Allah wixii aanu qaban karayno.
Madaarka magaalada Berbera oo ah madaar caalamiya, islamarkaasina leh istaraatiijiyada dhaqaale iyo mid siyaasadeed, islamarkaasina uu dhismihiisa uu fuliyey dowladdii Midowgii Sofiyeeti ee Ruushka xilligii dagaalkii qaboobaa ee adduunka, ayaad moodaa haatan inuu ka soo kabanayo burburkii ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay waddanka ee dhinaca dhismaha iyo maamulka. Guud ahaan marka aan soo kobno, Berbera Airport ayaad moodaa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu ku tallaabsanayo horumar la taaban karo, waana waxyaabaha keliya ee runtii lagu majaran karo maamulka cusub Berbera Airport marka laga hadlayo Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Kulan lagaga hadlayay dhismaha waddo isku xidha gobolka Togdheer iyo caasimadda magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen guddiga waddadaasi, xildhibaano, aqoon-yahano iyo waxgarad kale, hadal uu ka jeediyey guddoomiyaha guddiga waddada isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo caasimadda Hargeysa, Maxamuud Aadan Dheri, ayaa sheegay in waddadan ay dhagax dhigeen bishii Juun, ilaa haddana ay ka wadeen, islamarkaana ay jiraan howlo ay ka qabteen sida jaridda waddada, dhirta hareeraha kaga baxday iyo hagaajinba ay ku sameeyeen ilaa inta u dhaxaysa Kabadheere iyo Burco. Maxamed Xuseen oo isaguna ka mid a guddiga horumarinta gobolka Togdheer ayaa tilmaamay kaalinta ay diinteena suubanaysiisay camalka wanaagsan iyo waxwada qabsiga, cid kasta oo gacan ka geysata waddadanna amaba wax ummadda danteeda ahna inuu Eebe ajar iyo xasanaad ka siinayo. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqeeyay inay una soo jeediyey inay ka qayb galaan hagaajinta jidkaasi. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxtarka iyo faa'iidada waddadani u yeelanayso guud ahaanba dalka Somaliland, gaar ahaana gobollada Togdheer iyo Maroodijeex oo iyagu ay waddadani si toos ah isugu xidhi doonto. Waxaanu kulankaasi kaga dhawaaqay in xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Togdheer oo dhan ayaa uu sheegay 15 xildhibaan ay waddada ugu deeqeen $15,000.
Kulankan qaadhaanka lagu ururinayo waddada isku xidhaysa caasimadda Hargeysa iyo gobolka Togdheer waxaa iyaguna ka hadlay madax dhaqameedyo, waxgarad, ganacsato iyo xubno ka socday haweenka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Oodweyne. Waxaanay dhammaantood ka warrameen faa'iidada waddadan u yeelanayso bulshada Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen faa'iidada waddadan u leedahay bulshada, waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka qaadhaanka waddadaasi.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolkaasi inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa shaaca ka qaadan dhowaan shir ballaadhan lagu qaban doono magaalada Berbera, shirkaasi oo lagaga hadlayo horumarinta gobolka, isaga oo ugu baaqay qurba joogga iyo ganacsatada gobolkaasi oo u dhalatay inay shirkaasi ka soo qayb galaan. Dhanka kalena waxa uu ka digay guddoomiyaha gobolka Saaxil inaan koox gaar ahi shir ku qabsan karin magaca beelaha Saaxil, loona baahan yahay in haddii shir la qabanayo loo dhammaado. Waxaa intaasi ku daray in ay maamul ahaan ka dhex wadaan dhexdhexaadin si wax loogu midaysan yahay oo laga hadlayo wax siyaasadda ka baxsan loo helo. Ugu dambeyntii barasaabku waxa uu soo jeediyey qurba joogta gobolka Saaxil in ay ka qayb qaataan horumarka gobolkaasi Saaxil.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa gubtay maandooriyayaal ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ee gobolka Gabiley.
Maxkamadda gobolka Gabiley ee gobol degmo Gabiley ayaa maanta xukuumad kala duwan ku riday dad ka ganacsanayay khamriga daraagiska, taasoo ay dhowaan ciidanka booliska gobolka Gabiley ay gacanta ku dhigeen. Maxkamadda gobolka Gabiley oo horkacaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Cali Suudi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Axmed Maxamed Maxamuud Guutaale ayaa si wada jira dadweyne aada u tiro badan hortooda ku gubay in ka badan 800 oo litir oo khamriya, taasoo ay ciidamada gobolka Gabiley howlgallo ay dhowaan ka sameeyeen jidka isku xidha caasimadda Hargeysa iyo gobolka Gabiley ay ku qabteen gaadiid kala duwan oo u kala gooshaya caasimadda iyo degmada Wajaale, taasoo ay dambiilayaashii maanta si rasmiya maxkamadda gobolka Gabiley ay ku xukun ugu riday. Ugu horeyn, taliyaha qaybta booliska Axmed Maxamed Maxamuud Guutaale ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey ciidamada booliska gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale sida wanaagsan ay uga howlgalaan howlaha ciidanka booliska ee ugu wanaagsan. Taliyaha qaybta booliska waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin howlaha waxqabad ee ay qabanayso maxkamadda gobolka Gabiley, isagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley inuu ku ammaanay inuu yahay nin howlkara oo ridaa xukunka uu dadka ay soo qaqabtaan sidii loo baahnaa, islamarkaasina waxauu sheegay inay maanta si rasmiya u gubayaan in ka badan 800 oo litir oo khamriya. Taliyaha qaybta booliska Gabiley Axmed Maxamed Maxamuud Guutaale sidoo kale waxa uu shaaciyey islamarkaasina uu warbaahinta usoo bandhigay inay qabteen gacan ku-dhiigle dhowaan ku dilay deegaanka Arabsiyo macalin ka tirsan macalimiinta deegaankaasi wax ka dhiga, isagoo taliyaha qaybta boolisku mahadnaq usoo jeediyey maamulka degmada Arabsiyo uu ku ammaanay sidii wanaagsanayday gacan ku-dhiglahaasi ay ula soo qabteen. Guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Mudane Cali Suudi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay ciidamada booliska gobolka Gabiley oo hogaamiyo Axmed Guutaale, waxauna sheegay in ciidanka booliska degmada Gabiley, degmada Wajaale iyo ciidanka asluubtuba ay diyaar u yihiin inay ka hor imaadaan wax kastoo sharciga khilaafaya. Waxauna sheegay in xeerka la dagaalanka mukhaadaraadku uu dhigayo in lala dagaalamo cid kasta oo ku khilaafaysa sharciga, islamarkaasina ka ganacsanaysa mukhaadaraadka. Guddoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Mudane Cali Suud waxaas intaasi ku daray oo uga digay dadka ka ganacsanaya khamriga inay la tiigsan doonaan sharciga adag, islamarkaasina ay ugu baaqay inay ka taxadiraan, isagoo sheegay in diinteena islaami aanay dhigayn in laga ganacsado khamriga. Waxaa kaluu guddoomiyaha maxkamaddu raaciyey inay ciidamada boolisku ay diyaar u yihiin in wax kastoo kelyada wax u dhimaya ay ka hortegi doonaan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin. Khamrigan ayaa noqonaya khamrigii ugu badnaa ay maxkamadda gobolka Gabiley ay xukun ku rido dadkii ganacsanayay, islamarkaasina khamrigii ugu badnaa ee ciidanka boolisku ay gacanta ku dhigaan. Dhanka kalena, hay-adda laanta socdaalka ee fadhigeegu yahay degmada Wajaale ee loo yaqaano Immigration of Somaliland ayaa shaacisay taliyaha laanta socdaalka degmada Wajaale, laanta ahna taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Gabiley Maxamed Cabdi Gaas ayaa shaaciyay islamarkaasina bayaamiyey in dadka aan jinsiyad ahaan kasoo jeegin Somaliland Inay ka baxayaan dalka, islamarkaasina isagoo iclaamiyey in guud ahaanba ay wadaan ciidamada booliska iyo ciidamka laanta socdaalku sidii ay dadkaasi aan jinsiyad ahaan kasoo jeedin Somaliland ay dalka uga bixi lahaayeen muddo bila, taasoo ay dhowaan xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ishacisay. Taliyuhu waxa uu sheegay inay si deg dega uga baxaan dadkaasi, isagoo goobo badan oo ay dadkaasi degan yihiin aan kasoo jeedin Somaliland uu booqasho ku tegay, islamarkaasina digniin u siiyey sidii ay muddo gaaban ugaga bixi lahaayeen. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabilay.
Shirkadda Somtel ayaa xarun ka furatay magaalada Sheekh.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa xarun cusub oo ay ka furatay magaalada Sheekh, oo ah tii labaad ee ay ka hirgeliso deegaankaasi. Waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ka qayb galay maarayaha shirkadda Somtel, madaxa xidhiidhka gobollada ee shirkaddaasi, maayarka magaalada Sheekh iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo odayaasha waxgaradka deegaankaasi. Maareeyaha shirkadda Somtel Cawil Sheekh Saalax Cabdi oo hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa ka warramay horumarka ballaadhan ay ku tallaabsatay shirkadda Somtel iyo kaalinta ay kaga jirto waxqabadka bulshada dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinka. Cawil Sheekh Saalax Cabdi waxa uu intaasi ku daray in shirkadda Somtel dhowaan ugu deeqday dugsiga boardingka ee Sheekh mishiin weyn oo dabdhaliyo ah, kaasi oo ay ugu talagaleen in leydhka loogu shido iskuulkaasi, islamarkaana hadda ay ku tala jiraan in ay iskuullada waxbarashada ee deegaanka Sheekh ku soo kordhiyaan agabyada dhinaca waxbarashada casriga ah oo isugu jira kombiyuutarro iyo qalab kale. Waxaanu maarayuhu intaasi ku daray, islamarkaana ku soo dhoweeyey dadka deegaanka Sheekh, inay shirkaddani tahay mid dadka u danaynaysa, islamarkaana aan ahayn shirkad ka shaqaysanaysa ee ay tahay mid u shaqaynaysa iyaga. Madaxa xidhiidhka gobollada ee shirkadda Somtel Aadan Cabdilaahi Cabdalle oo maareeyaha ka hor halkaasi hadal dheer ka jeediya ayaa ka warramay waxqabadka ballaadhan iyo adeegyada casriga ah ee shirkadda Somtel ugu soo kordhisay bulshada iyo qiimaha jaban ee ay dadweynaheeda ugu adeegayso. Maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo furitaankii munaasabadaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa ka warramay faa'iidada uu tartanka sharaa'iga xorta ahi u leeyahay bulshada. Waxaanuu xusay inay maamul ahaan soo dhoweynayaan shirkad kasta oo wadda wax dan u ah bulshada iyo deegaankaba, isaga oo xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee ay shirkadda Somtel ka furatay magaalada Sheekh. Munaasabadaasi waxaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey odayaasha iyo garabyada haweenka ee magaalada Sheekh, kuwaasi oo dhammaantoodba ugu baaqay shirkadda Somtel in ay tahay shirkad ay soo dhoweynayaan, islamarkaana dan u ah bay yidhaahdeen marka aanu eegnay qiimaha ban ee aanu u adeegsanayno tilefoonadeeda bulshada guud ahaanba dalka Somaliland ku dhaqan.
Guddoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa kormeer xog raadin ah ku soo maray deegaano ka mida deegaankaasi.
Guddoomiyaha degmada Sabawanaaga Cali Hugur Galab oo kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmadaasi ayaa waxa uu ka warramay xaaladda deegaanadaas oo xusay in roobabkii dhowaan ka daayay ay khasaare soo gaadhsiiyeen baraagihii deegaanadaasi ay ka cabbi jireen. Waxaana u soo jeediyay arrintaasi in xukuumadda, hay-adaha iyo shacabkuba loo guntado sidii wax looga qaban lahaa. Guddoomiyaha goobaha kale uu kormeerka ku soo maray waxaa ka mid ahaa dugsi ay ardaydu wax ku bartaan oo ilaa hadda aan wax dhismaa loo samaynin, carruurtuna ay ku dhigtaan geedaha hoostooda, kaasi oo guddoomiyuhu ugu baaqay in hay-adaha xukuumadda iyo shacabkuba in dhismaha dugsigaasi laga howlgalo, kaasi oo ay baahi weyn u qabaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Gabagabadii guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in deegaanadaasi xaaladooda nabadgelyo ee degmada guud ahaanba degmada Sabowanaag ay wanaagsan tahay.
Badhasaabka gobolka Salal ayaa ka qayb galay munaasabad qalab kalluumaysi lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a kalluumaysatada gobolkaasi.
90 kalluumaysato oo ka tirsan degmada Saylac ayaa maanta la guddoonsiiyey qalab lagu kalluumaysto. Munaasabadii lagu guddoonsiinayey deeqdaasi qalabka kalluumaysatada ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Salal, maayirka degmada Saylac, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi iyo kalluumaysato aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay madaxa mashaariicda ururka BAD oo ururkoodu uu fulinayey hawshani, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi.
Waxaa halkan maanta doonaa inaan ku guddoonsiino mashruuca qaybtiisii bixinta agabka kalluumaysiga ee la siinayay ka faa'iidaystayaasha mashruuca oo isugu jiray 30 laashlayaala iyo 50 garab rartaa, kaasi oo mashruuca ahaa inay la guddoonsiiyo shabaagta, karaabta, watarada iyo xadhkaha qalabka halkan hor yaala oo loogu talagalay qorshaha mashruuca in la siiyo.
Muddada mashruuca 3 bilood ahayd ayaa maanta waxaa inoo Ilaahay mahadiya inuu noo soo gabagaboobo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Maxamed Cabdi Muuse Buuni.
Waxaa kaloo waan mahad gaara u celinayaa inamadan hay-adda BAAD ka socda oo muddo waktigoogii iyo fikirkoogii iyo caqligoogiiba siiyey, iyo deeqbixiyihii maanta na xasuustay ee iskaashada. Maanta waxaa fursaddan ka faa'iidaysanaya 80 qof oo reer Saylac ah. 30 waa laashley, 50na waa garararato. Waa kuwa agabkoogii maanta halkaa yaalla. Waxaa ku xiga waa in la helaa kalluunka lasoo qabtaa meel lagu qaboojiyo, waa kow. Waa in la helaa meeshii lagu iibin lahaa, waa laba. Waa in la helaa xitaa marka Etoobiya, Jabuuti, meel kastaynu geyn karnaa. Maanta qaniimadaynu haysanaa, waddamadaa jaarkeenu ma hayaan qaniimadaynu hayno. Waa inaan xooggeena iyo muruqeena iskugu geynaa saanbaddaa u geli lahayd haddii Ilaahay idhaahdo.
Xildhibaan Xuseen Iidle Awaare oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo isna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa ku tilmaamay mid waxqabad ballaadhan u muujinaysa kalluumaysatada deegaankaasi, dhiirigelinna u ah. Maayirka degmada Saylac Maxamed Cumar Cawad oo isna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa farxad ka muujiyey qalabkani lasoo gaadhsiiyey kalluumaysatada. Waxaana mashruucan fulinaya ururka wadaniga ah ee BAAD, waana markii ugu horreysay ee dee qalab kalluumaysataa la gaadhsiiyo deegaanka degmada Saylac. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a
Ururka Waayo Aragga Ciyaaraha iyo Horumarinta Dhalinyarada Somaliland ayaa ku wareejiyey agabka ciyaaraha kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka asluubta Somaliland. Munaasabadii lagula kala wareegayay agabkan oo ka qabsantay xarunta ciidanka asluubta ee caasimadda Hargeysa ayaa hoggaanka tababarada iyo ciyaaraha ee ciidanka asluubta Cabdilaahi Awdaahir waxa uu tilmaamay inay si niyad samiya u soo dhoweynayaan agabkan iyo weliba cidda ku wareejisay oo ahayd ururka Waayo Aragga. Waxa uu ugu baaqay guud ahaanba ganacsatada reer Somaliland inay qayb mugle ka qaataan dhiirigelinta da'yarta iyo kobcinta ciyaaraha. Hoggaanka xabsiyada ee ciidanka asluubta ayaa isna ugu baaqay sidoo kale guud ahaanba dhallinyaradu inay door muhiim leh ka qaataan sidii ay u tayeyn lahaayeen tayadooda ciyaareed. Waxaa kaloo uu ugu baaqay guud ahaanba ganacsatada inay inta badan soo dhoweeyaan dhallinyarada, sidoo kalena ay qayb mugle ka qaataan meeleynta iyo dhiirigelinta da'yarta. Guddoomiyaha ururka Waayo Aragga Ciyaaraha Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa isna ku sifeeyey ururkooda mid kaalin wax ku oola ka qaata had iyo goor kobcinta iyo ballaarinta ciyaaraha Somaliland. Agab ciyaareedkan lagu wareejiyey kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta oo inta badan u badnaa kubado ayaa waxaa sidoo kale barba socday tababar aqoomeed lagu tayeynayo garaadka dhallinyarada ciyaaraha kala duwan xilligan ku howlan, gaar ahaan kuwa huwan buu yidhi magaca asluubta, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan kooxaha ku ciyaara kubadda cagta, baasidka, orodada ee ciidanka asluubta Somaliland u ciyaara.
Daawadayaal, intaasina waxaa inooga eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan dhammaantay idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.